Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbi Alcaalamiin. Asxaabta, kusoo dhawaada page-keena Aqoonsaal. Waxaan ku wada jirnay chapterkii lixaad ee derivative-ka. Tusaalayaal badan oo gacanka samaysa ayaan soo sameeyey. Marka arday ee waxay soo codsatay tusaalayaasha buugga inaan kasoo shaqeeyo. Tusaalaha koowaad 6.1 wuxuu ku leeyahay find, waxaa soo heshaa the first derivative haddii aad haysato equationadan, functionadan haysataa: y waxay la egtahay c la egtahay, y waxay la egtahay x plus c, sidoo kale y waxay la egtahay x power two. Haddii aan ka shaqeyno anagoo isticmaalana power ruleka, anagoo isticmaalana su-aasha haddaan soo qorno, x waxay lamid tahay c ayay la eg tahay. Su-aasha marka derivativeka laga shaqeynayo, wax alla wixii constant ah oo constant number noq sheegta zero ayaa loo qaataa, wixii xarafana derivative ayaa lagu sameeyaa. Marka anagoo ka faa'iidaysanayna rulkas ka faa'iidaysanayna ayaynu derivative ka sameynaynaa. Marka haye, haddii y prime marka c maadaama ay constant number ay tahay, maadaama c constant number ay tahay, y prime isoo bixi doonta waxay noqon doontaa zero ayay noqon doontaa, maadaama c ay constant tahay. Su-aasha b aan ka shaqeyno. Su-aasha b waxaan leenahay y waxay ila eg tahay x plus c ayay ila eg tahay. Y primeka iisoo bixi doona wuxuu noqon doonaa x haddii derivative lagu sameeyo hal hal ayaa u qarsoon sarreeyihiisa. Haddii hore lagu soo dhufto wuu iska noqon doonaa x tiisa ayuu iska noqon doonaa. Hal sarreeyaa soo mahayn? Haddii hal laga gooyana zero ayuu noqon doonaa. Sidan haddii derivative lagu sameeyana waa zero plus zero. Y prime waxay lamid noqon doontaa hal halka gooy waa zero, x ku jibaaran zero ayay noqon doontaa. Any number power zero is equal to one waa qaacido guud waaye. Su-aasha c ayaa noo hartay. Su-aasha c waxay lamid tahay y waxay lamid tahay x square gareysan, y waxay la eg tahay x lagu jibaar labo. Y primeteeda waxay noqon doontaa labadan hore kusoo dhufo waa two, halka goy kan waa one one. Hadda lama qoro, hadda la socee. Tusaalahaas halkaas ayaan uga dhammaanay. 6.2 ayaynu halkan ka gelinaa. Haddana 6.2 waxaan haysanaa solution ayaan leenahay. Qaybta su-aasha qaybteeda e, y waxay ila eg tahay x ku jibaaran five, y waxay ila eg tahay x ku jibaaran five. Ma noo ka faa'iidaysanayna xeerkii power rulka noo ka faa'iidaysanayna. Y primeta ii soo bixi doonta waxay lamid noqon doontaa shantan hore kusoo dhufo waa five x, sarreeyaha halka goy waa four. Waa isku dhammaatay. Qaabkaas wax u sahlan. Haddii imtixaanka dhibca kaaga lumaan, adiga ayay ku taalo, waa shaqo adiga ku taalo weeye. Su-aasha b haddaynu ka shaqeyno, su-aasha b waxaan haysanaa y waxay la eg tahay three radical x ayay la eg tahay. Su-aashaan kale marka la weydiiyo hore derivative kama samayn karo, waa inaan radicalkan jibaar u qoraa. Y prime weli ma aanan gaarin. Y waxay lamid tahay three x tan waxaan radicalka waxaan qoraa jibaar ayaan qori doonaa, x ku jibaaran one over two kusoo xir. Hadda ayaan derivative ku samayn karaa markaas oon xigi karaa. Y prime waxay lamid noqon doontaa one over two hore kusoo dhufo waa three bilfur one over two kusoo xir x. Haye, one over two gan meel la tag, waxaa ka goydaa halka goy laba, hal ku dhufo meeqa waay? Waa labadeedii. Hal waxaa ka goydaa labo, waa minus one over two weeye. Haye, kan isku furfur marka, waa three kan ku furfur. Y prime waxay lamid noqon doontaa three one ku dhufo waa three over two x ku dhacsan minus one over two. Halkaas haddii aad uga tagto waa lagu saxaya, cid kaa qalda lama arko. Laakiin maadaama jibaarkii oo minus yahay, minuskas inaad hoos geedo ayaa fiican. Oo y prime waxay lamid taad leedahay sarreeya waxay igu saartay three igu saartay two hooseeya ah x ku jibaaran one over two. Halkaas ruuxeeda waa uga tegi kartaa, laakiin intaan maadaama jibaarka one over two uu yahay waa in x sii dhex gelidaa. Ugu dambeynta last y prime waxay lamid taad leedahay three sarreeye ah two radical x. Jawaabta u dambeyda, the last answer, intaas weeye. Su-aasha qaybteeda b haddaan ka shaqeeyo, qaybteeda c aan dhahmaaga haddaan ka shaqeeyo, c waxaan haystaa y waxay la eg tahay one over four x power three. Su-aasha intaanan ka shaqey marka hore hooseeya xaraf lama derive garay karo, kor waa in la geeyaa. Marka waxay lamid tahay y, waan diyaarinaya su-aasha, y waxay lamid tahay four x ku jibaaran minus three, maadaama hoos oo plus ku kor la geeyo minus oo noqonaya. Hore ka derive garay marka waaye minus three hore kusoo dhufo. Y prime waxay lamid tahay minus three haddii lagu dhufto four waxa waa minus 12 x, halka goy waa minus four. Halkaas uga tegi kartid jibaarka minus ah, jibaarka hoos maadaama minus hoos u rid marka waaye y prime waxay lamid tahay minus 12 divided by x ku jibaaran four. Waa isku dhamaatay. Su-aasha d ayaan ka shaqeynaa. Su-aasha D ayaanu ka shaqaynaynaa. Su-aasha D waxaa la yidhi x ku jibaaran y, waxaan haystaa x ku jibaaran 3 over 2. Haye, derive garee marka waaye. Y prime waxay lamid tahay 3 over 2 hore kusoo dhufo, 3 over 2 x ku jibaaran. Haye, halka goy, laba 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 hal ku dhufo waa labadeedii, saddex laba ka goy waxa waaye waa 1 over 2, waa 1 over 2, 1 over 2. Halkaas markay maraydo intaa waa uga tegi kartaa, waa kuu saxan tahay, waad derive gareeday, laakiin functionska kaa maqan. Y prime waxay kula mid tahay 3 over 2. Intaan radical x ku bedela waaye, radical x ku dhamaata, ayadana halkaas ayagu tegeysaa. The last question, su-aasha E waxay ila mid tahay, amba su-aasha E ba way soo laabataba. Su-aashan E iyo waxaa isla mid ah su-aashan B, waa isla midba, hal xaba ayaan ka qaadanaa. Marka ka soco. Marka